Waxaa dhacday maadaama xaaladda aad u xudeed, aniga ilin unbaa iga soo daadatay, wax kaloo qaban kara ma lahayn. Marka waa niyad jabay. Adiga muddo 15 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kadibna haddana dhexdoodana dhakhtarkaa noo imaaday. Marka waa dareemay inuu arrin culus wado. Indho unbaa iga soo haray, waa kici waayey ilaa wiilka garbaa i qabtay. Marka wuxuu dhahay: "Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Aasi waa badbaadin weyne." Marka wixii xaalad iska dambeeyey waa dee qof Ilaahay yaqaanana oo qadarta ku samrayo. Marka laakiin inta waan iscelin weynay ooyin kadib. Videogana jiro, videogan waxaa hagaajiyey habeenkii ana kow isbaranay. So videogan iyadoo nool markaan daawado waa iska ilmeyn jiray. So habeenkiina koowaad isbarano ahaa, qur-aankaana kor saaray.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Mid ka mid a xasuusahaada waa
ولله على الناس.
Qoraalkaana qoraalaa jiro isagana aad ii taabanayo. Inta akhriyo waa emotionalkayga isbedelayo.
Qayb ka mida maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Qoraalkan waxaa ka mid ah mar i dadaaran isiinayso iyo mar Ilaahay ka cabsidiisa i xasuusinayso inaan cuno ama qalbiyan igala joogto.
waxyaabaha sida gaar kuu taabanaya.
Marka kale ay leedahay: "Qalbiyo xilliga ugu adag qofkii Alle u laabto wuu jecel yahay, ee xus Alle, afkaagana ha ka deenin." So
Markaan marka fariintan ay kusoo qorayso, maxaa sababay?
Arrin yar culusaa jirtay, shaqo iyo maal waxaa iga haystay. Dan arrintaa u sheegay, way ila yar murugootay. So marka qoraalkan ii soo qortay subaxina quracanaan baxay daas waa leedahay: "Gacaliye, naftaada waa ii muhiim, wax ii cun." Marka koowaad nafteeda igala hadashay, midda labaadna Ilaahay ii baraarujisay, midda saddexaadna inay garab ii tahay oo waxay ii sheegtay arrintan ii fudaan doonto, waxay dhahday.
Maalinta arooskeeda ahaa muuqaalada isticmaasha waxaa jira muuqaal ka mid ah oo aada xasuus u leh oo u malaysidba inay waxaan dhici doonaan oo kale inay ka hadlayso. Maxaa ka mid ah?
Videogan oo kaleeto, videoyaasha saameeyay ku jirta ee soo dhigtay TikTokeeda.
Oo dhimashada ayna kala geyso, famawcidunaa gadan ilaa daari khuldin. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu markalna kulminin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa nagu kulmiyo.
So ani Aasi maanta waxaa leeyahay waa ehli jirno, ogama cabsanayo inuu qofka loo cabsanayo, qofka aakhirada looga cabsanayo halaagma.
Waxaa dhacday arrin aada u naxdin badan, marka si loo eegana aada saameyn shakhsiyan kugu lahaan doonto. Xaaskaagii way dhimatay maalmo ka hor. Intaysan dhimanin habararteedaa dhimatay ka horne maalinta arooskiina maalinta ku xigtay ayadeeda dhimatay. Tan waa qiso xanuun badan oo marka la eego Soomaalida dhexdeeda muddo aan ka dhicin. Bal adiga shakhsi ahaan aday gaar kuu tahay, inooga sheekay marka qisadaada, guurkiina halkaa isku barateen, waxaa ka dhaxashay geerideeda kadib.
Bro, waa mahadsan tahay. Horto Aasiyaan ayada xiriir waqti dheera soo lahayn. Jacayl waa jacaylkayga ugu horreeyey aan yeesho. So xiriir iyo jacaylna way kala yihiin. Waa jacaylkayga ugu horreeyey, alxamdulilah. Waqti dheeraa soo wada soconay, qisooyin dheerna soo dhex mareen waqti dheer. Waxaan ku guuleysan inaan jacaylkeena ku guuleysano, aan guuriya galno. Taariikh 23da bishii 12aad arooskeena dhacay. So maalin farxaday ahayd, maalin weyn bay noo ahayd, maalin aan maskaxda ka go'i doonin bay ahayd, alxamdulilah. 24tii waxaana soo gashay murugo. Xilli waxaan filayaa 7 saac inay ahayd ama 8 saac, adiga 9 saac xilliyadaas ah. Maamada ayeedeed, gabadha inoo la hadlayo, wax yar kadib way soo wacday, waxay ii sheegtay ayeedeed inay dhimatay, iyadoo aad u oonayso. Ayeedeedaa dhimatay, maashi duug baa ka dhacda. Waqti guriga laftirkiisa way diiday, maadaama xasuus ku leedahay gabadha ayeedeed iyo hooyadeed iyo wiil walaalkeeda aa gurikooda noolaa. Maasha ayeedeed qof ila soo nooleed waqti badan buu ahaa, ama saaxiib khaas aa la tahay, ay la sheekaysato marar badan, video call igu soo gelisa xataa aniga in dhahda ii duceeye ayeeyo, aan la kaftamo. Marka maamo ayeeyo waxay nagu lahayd saameyn. Markay dhimatay gabadha, waqti bay ku qaadatay inay hilmaamto, ama aan waqti bay nagu qaadatay inaan hilmaamsiiyo, maadaama farxaddii ka dambeysay murugo, murugadana aysan ahayn murugo yar, gabadha ayeedeeda saaxiibteed ah.
Alxamdulilah, marka waxaa go'aansanay maadaama waqtigii uu yahay haddana inay xagga ka soo baxdo oon iskugu imaano Nairobi. So maadaama awalba safar soo ahayd, soo habaryarteed iyo ilmo yaroo lasoo waday inta loo soo waday waxbarasho ay kana soo raaceen, Mandheere imaadeen. Mandheeray joogeen adiga waqti yar, maalmo inta diyaaradda la sugaayay. Soo maalinkii soo bixi lahaayeen diyaaradda, Sabtii soo bixi lahayd, habeenkeedii loo soo sheegay inay diyaaradda baaqata arrimo gudaha dhexdeeda ah. Soo awalna horey ay u baaqata diyaarado saasoo kale waqti ay xirneed ilaa 3 isbuuc. Soo maamada habaryar waxay go'aansadeen marka maadaama la ogeyn inta waqti u xirnaan doono diyaaradda inay gaari soo raacaan. Anigu jidkaas u aqaanaa, aad jid aad u xun waa, rough ah. Marka waxaan ku yidhi, ma jidka ma nooma wanaagsano maadaama gabar aroosa tahay, khatartan ay jirto, laakiin jidka iyo rafaadkiisaana u diidanaa. Xataa haddii nabad ku imaado, jid rough ah weeye oo ka dhacay, jid aan sinnayn. Adiga maalinka Sabtidii dhan waan wada hadlaynay. Alxamdulilah, waxaa ku guuleystay inay joogto. Habeenkii waxaan ku kala seexanay inay joogto. Waxay soo wacday subax aroortii, pressure saa'id oo haystay dartiis. Waxay dhahday inaan dadka iska raaca go'aansaday maadaama la dhahay dadkaaga iska soo raac, saasaan rabaa. Marka waxaa ku dhahay, saas maa jeclaysata? Haa, hayaan ku dhahay, dadkaaga iska soo raac. Dan marka adiga 2 daqiiqo kama soo wareegin, daqiiqada yar kadib way soo wacday. Waxay ku dhahday inay haddaadan raalli ka ahayn gabadha, haddii ninkeeda raalli ka inay soo baxdo, ma ogtahay, ama ay ku wax gaaraan inay ahlu naarta. Markaasaan ku dhahay, macaan, raalli baa kaaga bixitaankaaga, haddaa soo go'aansatay inaad soo baxdo, soo bax baan ku iri. Dan way soo baxday, sidii safarkeeda kusoo bilaawata. Maalinka Axadda dhan way soo socdeen, Isniintii way soo socdeen. Isniinta adiga communicationkeeda wuxuu noo bilowday Isniinta subaxeeda. Maalinka Axadda ismaana maqal, Isniintaan wada hadal bilownay. Isniinta marka Gaarisay imaadeen, si nabad ku imaadeen. Waan wada hadlaynay, si fiican oo wada sheekeysanaynay. Gaarigaa soo baxay, wuu ka jaba. Markaas soo wacday, ugu tiri, gaarigaa naga halawsan, maal baan taataagana. Waxaan filayaa 32 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo camal aan wada hadlaynay. Markaas iska kaftamaynay. Adi markaan kala jarnay, gaariga wuu usoo dhaqaaqay. Muddo aan laga joogin 12 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, gabadhii abaayo oo ayada la socotay inay dodoo bixisay ahayd baa isoo wacday, ugu tir oonayso, gaarigu wuu gadoomay, dadkii waa halaagsameen, gabadha abaayo gacan marka gacan wax saaid uga gaarin. Marka waxay ugu tiri gacanta abaayo way go'day. Soo ani meeshaa fadhiyaa ka dhaqaaqi waaya. Markaas salaad duhur baa u tukan raba. Soo dhulkii aan fadhiistay, anigana xadin waa jareeyey, maalin u dhaqaaqa aqoon waayey. Soo marka waxay ugu tiri, marka waxaan bilownay inaan gurmad sameyno. Hooyayaa inta ka baxeen, ani marka aldooladan jooga maa la yiraahdo, hooyayaa gurmad u baxeen. Marka gabadha Gaarisaa loo celiyay, inta hooya gaarinba Gaarisaa xagga loo celiyey imaamadii. Saanta isbitaalka loo tago, habreer aa isbitaalka ku go'da. Wiilka gaari la saarnaan isla gaarigii ku dhex dhintay isagana, maasha lama dhaafin nafta. Habreerna waxay ku dhimatay isbitaalka. Marka ambalaasaan isticmaalnay, wiil aboowa u tagay xagga la joogay, isagay wadeen. Wiil kale la hadlay. Marka wasiirka ambalaas wax diray oo noo fududeeyey, ambalaasta lagu soo qaaday. Xilli adiga salaad subax ku dhow way soo galeen magaalada Nairobi, isbitaalka soo siiyey baan gaarsiinay.
Marka xaaladeeda ahayd sidee?
Koomay ku jirta, koomay ku jirtaa. Marka mahad qof maashii kooma ku jirta, gacanta un bay dhaqaajinaysay iyo neef. Marka isbitaalka gelinay, takhtarka waxaa xaaladda noo sheegay inay xaaladeeda aad culus tahay, maskaxda dhiiga uga furmay, qaybtii biyaha dhiig ku furmay, qalli degdegna u baahan tahay. Qalliinkii uu galay. Marka qalliinka uu galay waxaa dhacday adii qalliinkii inuu ku guuleysto noo sheegay, tuubana madaxa laga geliyo, dhiiggii laga soo miirayo, maalmana ay qaadan doonto. Marka dhiiggii maalmuu socday, xaaladeeda adiga 4 beri 5 beri isku mid, waxba isma soo bedelin, waxna ma ka dareenin. Adiga maalinka ugu dambeeyey like waxaan ka helaynay wanaag yar oo inay isan percent kusoo darsameen wanaageeda, niyadda noo dhismatay, alxamdulilah. Habeenkii subaxi dhiman doonta, habeenkeedii mar 4 saac 5 saac la joogo, 4 saac aan filaya 40, dakhtarkan wacay. Adiga ku dhawaad ay waran baan ku yiri, meesha ICU ku jirtaa ma loo geli karo? Macnaha waa la geli karaa booqasho anoo kale u geli karaa, ama dadka qaarna waqti bay leeyihiin, laakiin lalama joogi karin. Marka dakhtarkii waa igu yiri way fiican tahay hadda, xaaladdu waa iska sidii, waxba ma isbedelin. Then daqiiqada kadib uu soo waca. Marka wiil nambarkayga muusan wicin oo waa uu geli waayey. Wiil walba wacay, wiilka buu soo wacay, wuxuu dhahay gabadha xaaladeeda kasoo waxbaa kasoo siyaaday. An marka dakhtarkaan wacay, waxaan ku yiri ma imaan karaa? Markaan kusoo wacay buu yiri maba sugin, dharkaan xirtay, waan baxa. Waxaan tagay Isbitaalka markuu isoo wacayay uu imaan kartaa uu dhahay, already isbitaalkan joogay, gudahaan galay. Marka dhakhtarka kala laadla, waxaan ku yidhi inaan la joogaa rabaa caawo, anaa banaanka aadin. Wuu iga aqbalay. Adeeg isbitaalkii wiil abowa ii imaaday iyo wiil kale abowa asagana qur'aana meesha ku akhrinay. Adi 8 saac marka la gaaray, masaajida ku yaal masaajidkaan ka tagnay, waa soo duceynay, waa soo noqonay. Ani wiil kale la joognay. Waqtigii adiga salaada subax marka la gaaray, salaada soo tukanay. Dhakhtarka marka wuxuu noo sheegay, dhakhtarka weynaa imaaday, wuxuu noo sheegay inay xaaladda sii xun tahay oo maskaxda iyo wadnaha wada shaqeyn lahayn. Marka wuxuu ugu dhahay, hadduu wadnaha istaago waxaan ku sameynaynaa riix baasha riixitaanka. Haddii heerkaas gaartana waxaan filayaa uu yirahay inay heer culusaad tahay, ilaa 7 saac 8 saacna inay gaarto waa macquul. Haddii gaari weydana ducada oon badino, inaysan gaarno waan rajaynaynaa. Iska soo noqonay koo banaanka fadhino, wiilka baan dhahay soo fiiri, saa dhahay soo fiirin, soo fiiri. Wuu soo fiiriyey, wuxuu arkay bahashuu noo sheegay dhakhtarka inay waqti qaadan doonto. Isla wadnii buu istaagay. Isagoo markuu jigsan ii imaaday, wuxuu dhahay xaaladda way xuntaa. Wuxuu dhahay xaaladda aad bay u xuntaa gabadha. Dhakhtarka uu noo sheegay xilligii way bilaabata. Marka waxaa dhacday, maadaama xaaladda aad u xudeed, aniga ilin unbaa iga soo daadatay, wax kaloo qaban kara ma lahayn. Marka waa niyad jabay. Adiga muddo 15 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kadibna haddana dhexdeedana dhakhtarkaa noo imaaday. Marka waa dareemay inuu arrin culus wado. Indho unbaa iga soo haray, waa kici waayey ilaa wiilka garbaa i qabtay. Marka wuxuu dhahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Aasi waa badbaadin weyne. Marka wixii xaalad iska dambeeyey waa dee qof Ilaahay yaqaanana oo qadarta ku samrayo. Marka laakiin inta waan iscelin weynay ooyin kadib waan ku sabarnay.
Markuu ku dhahay Aasiyo waa badbaadin weyn, Ilaahay u naxariisto, dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi horto maadaama dad islaam nahay, Nabiga sal ly slam noo sheegay inay ooyinta farada badan iyo dadka aysan waxba u tarin, qofka dhinta markaas aana soo celin karin. Marka ugu horeysa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun iri, laakiin marka dambe waa celin waayey awoodeed ilaa wiilkii. Marka adiga waa un qeyliyey, laa ilaaha ila Allah un ku qeyliyey erayga ah. Marka ilaa inay aamusiyaan, hoos u hadal dhahaan, hoos u oy dhahaan damceen, laakiin se ani aaminsanahay awoodaba ma lahayn ama afkayga ani ma xukuminba. Soo marka wiil aboo kale ay imaadeen, waa maamada hooya imaadeen, waa idejiyeen, masaajidka, qaybta masaajidka geeyeen. Marka inaan halkaas la igu dejiyo.
Waay, Aasiyo qof noocay ahayd marka?
Aasiya shakhsiyan wallaahi qof aad wanaagsan bay ahayd, dadka wada jecel yihiin, afgaaban, sabar badan, calool ku qabad aan lahayn. Waxay hadda ku dhahdo ama waxaa is dhahdaan saacado kadib aysan ayada ka ahayn. Aan kusii jeclaa waxay tahay dadka hadallada soo celceliyo aysan ahayn oo waxay hadda is dhahdeen wixii saas uga gudubteen, wixii aga gudubteen waa ka gudubteen. Soo qof afgaaban oo diin badan oo maasha Allah dadka wada jecel yihiin bay ahayd.
Xiriirkiina marka goormuu bilowday? Goormayna go'aansateen inaad nolosha wadaagtaan oo guur samaysataan?
Ani ayada sanadkii 2022gii dhexdiisa, bishii lixaad meelahaasaan filayaa, baan bilownay inaan xiriir yeelano. Aragtida iigu horreysay, anakoo yar waa is arki jirnay, ayada yariisay markaas ahayd. Laakiin aragtida koowaad aniga social media iska sii baranay, Facebook iskasii khaasatan iska baranay, inkastoo isnaqaanay oo dad familiyan is yaqaan aan nahay.
Aragtida kugu horeysa aa aragtay goormay ahayd?
Aragtida iigu horreysay, anakoo yar waa is arki jirnay, ayada yariisay markaas ahayd. Laakiin aragtida koowaad aniga social media iska sii baranay, Facebook iskasii khaasatan iska baranay, inkastoo isnaqaanay oo dad familiyan is yaqaan aan nahay. Horta gabar yar aqli badan bay ahayd, da'deeda iyo aqligeeda isma lahayn, alxamdulilah. Marka aan wax ama emotional aan dareemo dhinaca wanaagga ama diinta ay dhihi jirtay salaada badi, sunnada tuko, istikfaarta badi, salaada duxaa. Asi waxaan filayaa maalinka isbaranaa bilaabay waqti yar kadib. Soo salaada duxaa kama tago, waxaana ayadan u ahaa xaq ama igu tiri salaada duxaada i barta. Ayadoo salaada duxaada tukan jirtay dan waxay igu tiri salaada duxaa ka tegin, anigana ballanaan ka qaaday. Soo salaadaas oo kaleeto.
Dhimashadeeda kadib marka habeenadii ugu horeysay, saddexda habeen ee ugu horeysay, way dhimatay, Ilaah u naxariisto, laakiin adi ahaan aduu og inay dhimatay, haddana mararka qaar nafteena wax inay sax yihiin aan ogna, haddana aysan qaadan karin. Saddexda habeen ugu horeysay Hurdadaadii, cuntadaadii iyo weliba markaa aragtid sheekadii idin dhexmari jirtay, sawiradiin oo kale, dabcan sawiro badanaa wada gasheen, qoraallo badanaa wadaagteen, xasuusaha markaad seexatid oo kale habeenkii, xaalkaaga siduu ah?
Wallaahi horta social media, waxaan filayaa social media inta jirtoba inaan ani ayada iska wada aan wada isticmaali jirnay, Facebook amase Instagramka, Snapka, TikToka, WhatsAppkana waaba degneenbo. Social media horta badankiisa hata waa ka guuray oo ma isticmaalo, oo waayo maal aan qaas aan u aadi kara ma jirto. Seexashada hurdadeedana habeenka ugu horreeyay aad baan u cabsaday. Leerkaan ku seexda habeenkii, maadaama mugdigii iyo wixii waxba ii sawirmeen. Marka leerkii baan habeenka koowaad leer baa ku seexda. Marka alxamdulilah, laakiin dad islaam aan haddana ku qanacsan qadarta Ilaahay.
Geerideeda saameynta waxa ugu weyn ee haddana si qoyska xataa saameyn ku yeesho waxaa ka mid ahaa maalintii arooska, maalinta ku xigta ayay dhimatay, habaryar dhimatay, iyadu dhimatay. Haddana shaqsi ahaan marka intaas markay isku kaa tagaan?
Wallaahi waa dareen aad u kulul ama aad u xun. Saasay tahayna waa qadarta ama sabarkeenu Ilaah ku fiirinayaa, maadaama nahay dad islaam ah. Haddaan qaylino ama aan oyno noo soo noqon maayaan. Soo micnaheeda waxay tahay inaan sabarkiina weynay, dadkiina weynay. Soo waa ku qasbanay inaan sabarka hadda ayay ka weynay aan sabarka ceshano, mise ayada weynay aan sabarkeeda ku noolaano oon ku qanacno qadarta Ilaahay. Horta aniga ayada waqti walbo hadduu hata telefonkeyga soo dhaco, WhatsApp ayada khaas u leedaa jiro aan kan shaqada ahayn. Markii codkeeda khaas buu ii ahaa oo ku soo dhacayo. Soo hadda markii wax soo dhici waayaan waxaa is dhahaa intaas weliga igama ma dhicin maalin ama saacado aan waxba isku dirin ama aanan wada hadlin ma jiri jirin. Marka hadda aan is dhaho hadda saan kula soo hadlaysa miyaa ma dhacayso, waa dareemaa, laakiin haddana.
Aa wada gasheen kuweedii sida gaarka kugu soo dirsanayso kale, waxyaabaha xasuustoo kale markay soo baxayso kale, waxyaabihii ay ku reebto kale, hadalkii ugu dambeysay labadiina ku wada hadasheen kahor intaysan dhaawacmin oo kale?
Ilaa haddaba ma furin hadiyadeeda, borsay ku jiraan. Waa waxaan is leeyahay haddaa furtid amaad haddana weli qalbigiiyo dhaawacan ama waqtigiiyo weli. Marka waxyaalo badan ilaa hadda ma furin hadiyadaheeda iyo waxay aan ku haysta hadiyadeeda borsay ku jiraan.
Qoraaladii ka waran marka ugu dambeeya aa wadaagtaan, ama qoraal ka mid a qoraaladii ay kula wadaagtay wax saameyn kugu leh oo aad mararka qaar laga yaabo inaad akhrisatid oo kale adigoo laabta ku dejina?
Waxaa qoraal ah waxaa jiro aan shala hadda wuu ku jiraa meesha, inay waxay dhici lahaa ay sii ogtay camal ay i waaninayso oo i leedahay ilaahgaaga u noqo, istikfaarta badi, qalbigan kaala joogaa. Soo anoo ilmeynaya haddana qoslaya is leeyahay inay sii ogeed camal. Marka wallaahi haa, xaalaan ku celinaya xalay marka anoo iska ilmeynaya akhrinaya haddana mise maalaha qaar markaan maraayo ilinta ma ceshan karin. Marka
Still dhalinyaraa tahay, guurkaada kugu horey ahaa, sax?
Guurkeyga ugu horreeya.
Iyadana?
Guurkeeda ugu horreeyay.
Maadaama labadiinaba guur kugu horey ahaa, iyadu ay baxday, Ilaah u naxariisto, qorshahaada kugu xigo aad dhihi kartid waa soo kaban kartaa, ilaa ay goormay kugu qaadan kartaa oo aad dhihi kartaa nolol kalaa samayn kartaa?
Wallaahi hadda taas mid aan ka fikiraya horta ma ahan, waayo qalbigaygaaba ogeyn basoo hadda ku bogsooni, maadaama haddan dad islaam nahay aan ku qanacsana qadarta Ilaahay. Laakiin waa un waqti, waa fahmi kartaa jeceelkaaga. Ani aasi maanta xaaskayga uma ahayn, saas tahay haddana jeceelkaygana way ahayd qof aan waqti badan isla soo qaadanay, jeceel qiso aan laga sheekeyn karin laftirkeeda noolahay qaas aan soo qaadanay ahayd, ama jeceelkaygii ugu horreeyey bay ahayd.
Xiriirka ka waran marka hadda kaala dhexee meeshii ay ka baxday qoyskeeda, sida hooyadeed oo kale, bal xiriirkaas ka waran hadda adiga hooyada xiriirka aad leedahay?
Horta hooyadeed waa maasha Allah qof diin leh, aasina qof ka soo koriyo mar walba, alxamdulilah, Alla kasuko aan u mahad celiyo waa hooyadeed. Waa qof iimaan leh, wanaagsan, qof intuu bilaadan wanaagsan yahay wanaagsan. Horena waxaa loo yiri horta qof lama guursadee, dadkiisaa la guursadaa.
Si waxyaalaha kusii jeclaa waxay ahayd waalidkeeda ama sida loo soo abaabiyey hooyadeed. Marka hooyadeed ayadoo intaasoo qadar kusoo dhaceen, haddana ogama cabsanayo. Kii waa qof ad adag, maasha Allah, diinta fahansan, diinta taqaano, wadaada, marka ku qancayso. Ani ayadan xiriirkeena, maasha Allah, waa isla hadlaynay.